Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintii maanta ka dhacday baarlamaanka Wajeer, anigoo ah weliba deputy majority leader. Waxaan u sheegayaa dadka reer Wajeer in arrimihii maanta meesha ka dhacay ay ku saabsaneen aqalka Wajeer mathala ee county assemblyga. Waxay ku saabsan tahay dad yar oo shakhsi ah oo dana shakhsi ah wateen oo maaragtay budgetkii la akhrin lahaa ka hor imaaday oona halkaa dhib ka geystay. Walaalayaal, saad og tihiinba, budgetka la akhrinayo ama la hagaajinayo waxaa sharci ahaan u xil saaran assemblyga. Nin kasta oo ka mid ah aqalkaasna wuxuu xaq u leeyahay inuu ka hadla cod ahaan, uu ka hadla halkuu maaragtay ka diidi lahaa hadday tahay qalad tahay, hadduu uu ku qanacsaneen. Waxaa kalaa jira in maaragtay assemblyga uu xaq u leeyahay in uu wax ka bedelo budgetka ay soo diyaarisay dowladda, inuu wax ka bedelo. Marka walaal, ma aha in gacanqaad budget lagu hagaajiyo, ma aha nidaamiyan, kama aha baarlamaan in gacanqaad maaragtay lagu suubiya meesha ama dad maaragtay shaqaalaha assemblyga maaragtay lagu afuufo waxyaalo maaragtay aan nidaam ahayn ama sun meesha lagu afuufo. Xurriyad ayay u lahaayeen inay budgetka ka hadlaan, wuxuu qalad uu leeyahayna ay ka hadlaan, wixii laga bedelaana ay halkaa dhahaan ha laga bedelo. Xur bay u lahaayeen. Walaal, Soomaali waxay tidhi nin wax isku og iyo weel eber waa yiryeeraan. Walaal, ninkii budgetka wax ka bedeli lahaa oo qaladka bixin lahaa hadduu dhaha budgetkii lama akrinaayo, waad iska fahmi kartaayo maarata ninka danaha uma jeedo ee bulshada Wajeer uma jeedo, dan qaas ah ayuu lahaa. Marka reer Wajeer waxaan u sheegayaa in arrintaa ay tahay arrin aan isku qabin ama aan ku raacsaneen. Waad aragteen intii mudanayaal oo la soo doortay Wajeer waxay yihiin 45 markii lagu dara kuwan la soo nominate gareey. Dadka meesha ka hadlaya oo isku xireenna waad u jeedeen, waa dad yar oo kooban. Marka waxaan leeyahay ward maaragtay goonni maaragtay u leh xaquuq goonni u leh ma jirto Wajeer dhexdeeda. Wardarka dhammaala waa isku xaquuq, Wajeerna waa isku xaquuq. Marka in maaragtay la afduubo xaquuqdii dadweynaha, la afduubo, dan shakhsiyadna laga dhigo, waa laga fiican yahay. Maxaa yeelay waad u jeedeen waddanka Kenya siduu yahay. Baarlamaankii Kenya oo mathalay oo National Assemblyga loo yaqaana ee budgetkii akhriyeen ayaaba laisku gefay oo maaragtay lagu suubiyey haddana waxyaalo maaragtay isbeddelaad lagu suubiyey. Marka haddaad fiiriso waddanka Kenya hadda budgetka oo diyaar ah ama budget la raaci kara ma jirto. Madaxweynaha asagoo weli baarlamaanka hataa aan la geynin ayuu yidhi dhaqaalihii countiyaalka waxaan dhimay intaasaan dhimay. Maxaa yeelay 400 iyo intaas oo bilyan bay ahayd markii hore. Madaxweynahan wuxuu yidhi 380 bilyan ayaa laga dhigi. Maxaa yeelay canshuurihii maaragtay dadweynaha ay ka qayliyeen ayaa maaragtay wax laga jiray, laga dhaafay. Madaxweynaha waad aragteen hadda wasiir uu hagaajinhayaa oo cusuban, dowladda waa isku dari hayaa. Waxaas dhammaan waxaa keenay baahida iyo dhibka waddanka ka jira. Marka budgetka aan annaga hataa maanta aqrin lahayn waa budget kumeel gaar ah, budget kumeel gaar ah ilaa laga ogaado budgetka ee sare ee dowladda dhexe ilaa uu ka soo caddaada maaragtay si ay shaqaalihii iyo maskiimihii Wajeer ay mushaar u qaataan. Maxaa yeelay bangiga haddii maanta aan budgetka marsiin lahayn, bangiyaasha mushaar way bixin lahaayeen oo shaqaaliyaalkii iyo maamooyinkii dhulka haaqayeen mushaar bay heli lahaayeen.